Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV kuleeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaan ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa u jeediyey golaha ammaanka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinku marayaan meel wanaagsan, guddiyadii loo xulayna ay howlo wanaagsan hayaan. Qoondada haweenka ee 30% ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la xaqiijin doono doorashada dhaceysa, waxaana uu yidhi: "Waynaga go-an tahay inaan ilaalino qoondada haweenka ee 30%." Xeer hoosaadkii baarlamaanku dhowaan ansixiye ayaa si cad u qeexaya in ujeedada loo socdo ay tahay in matalada haweenku gaarto 50%. Dhanka amniga ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah kasoo hoyeen dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Ciidanka Puntland ayaa waxay u gurmadeen dadka barakacayaasha ah ee ay saameeyeen roobabka dabeylaha wata ee magaalada Boosaaso. Ciidanka badda Puntland ee BMBF ayaa ka daadgureeyey qoysas barakacayaal ah kaamamkii ay deganayeen kadib markii ay soo galeen daadad xoogan oo uu sababay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la dejiyey goobo ku meel gaar ah oo uu maamulka gobolka Bari u diyaariyey. Roobab xoog leh oo ilaa shalay Boosaaso ka daaya ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ah oo barakacayaashu ka mid yihiin, iyadoona maamulka degmada Boosaaso xaqiijiyeen in 12,000 oo qoys ay ku guryo beeleen roobabkii dabeylaha watay ee ku dhuftay inta badan magaalooyinka gobolka Bari. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika iyo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Durban. Mas-uuliyiinta safaaradda uu hogaaminayay danjiraha ay welinayeen u qaybsamayaasha ganacsiga iyo waxbarashada ayaa socdaal ku tegay magaalada Durban, waxayna kulamo la qaateen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo arday wax ka barata jaamacadaha gobolka, waxaanay si weyn usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta oo ay ka codsadeen inay safaaraddu ka warqabto ganacsatada gobolka oo ka mid ah meelaha ganacsatada boobka loogu geysto. Uqeybsamaha ganacsiga iyo kan waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Xasan iyo Cabdi Xalane Xirsi waxay xuseen in safarkoodu la xiriiro ka warqabka jaaliyadda qaar ka mid ah gobolada Soomaalidu u badan tahay, waxaanay horey mas-uuliyiintana safaro noocana ugu tageen gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa waxa uu aqbalay in uu maamulka dalka ku wareejiyo Joe Biden oo ah musharaxii ku guuleystay doorashada. Madaxweynaha waqtigiisu idlaanaya ee Mareykanka doorashadan looga guuleystay Donald Trump, madaxweynaha waqtigiisu sii idlaanaya ee Mareykanka ee looga guuleystay doorashadii madaxtinimada, oo markii ay dhammaatay doorashada aada uga soo horjeestay natiijada, markaana sheegay in meelo kala duwan lagu qiyaameeyey doorashada, si xaq iyo xalaal ahna aysan u dhicin, ayaa iminka waxa uu muuqdaa nin iska bedelay mowqifkii uu markii hore taagnaa. Chris Christie oo ka mid ahaa saaxiibada Trump iyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga waxa ugu baaqay madaxweyne Trump inuu ka tanaasulo doodiisa doorashada. Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay ayaa isna waxa uu bilaabayaa inuu kulamo la qaato hay-adaha dowladda federaalk ee Mareykanka si uu ula wareego xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo dadka Mareykanka. Arrintan ayaana soo baxday waxyar kadib markii goobihii ugu muhiimsanaa sida gobolka Michigan oo kale uu Trump ka heli lahaa taageerada ay u wareegeen dhanka Biden. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday war ka kooban oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeen.